Jiif caaqilkii reer Maxamuud Nuur wuu socday, jiif caaqil cusubna wuu yimid. Markaa jiif caaqilka cusub yaaynu u cumaamadaynaa oo aynu u duubannaa, ya kaasi oo ah Cabdiraxmaan Daahir Cabdi Bede, oo iminka laga bilaabo noqonaya jiif caaqil Cabdiraxmaan Daahir Cabdi Bede. Kuwa soo biiraya baada dhaqanka yaan u cumaamadaynaa. Allah ha barakeeyo, Allah inoo barakeeyo, Allah xilkaa ku asturo. Kaase ducada un bar.
Tolkay maanta waxaan ka codsanayaa inay adeerka inay igu duceeyaan oo ahaa aabbahayga koowaad. Wuxuu ahaa tii wuxuu iigu jiray aniga booskii aabbahay. Aabbahay buu ahaa. Aabbahay inaad iigu ducaysiin baan maanta idinka codsanaya. Waa talabaadee, waxaan idinka codsanayaa xilkaa dardaarankii adeerkay weliba ku yimiday aabbahay inaad idinkuna iigu ducaysaan.
Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiyo, waxaa shalay toolay ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa Korneyl Jiif Caaqil Cismaan Cabdi Bade. Waxaana saaka lagu aasay halkan oo ah xabaalaha galbeedka degmada Dila ee gobolka Awdal. Waxaana kala soo qayb galay culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, salaadiinta dhaqanka, qurbajoog, qolqoljoog, madaxda Somaliland oo iskugu jira heer gobol iyo heer degmo iyo waxgarad. Waxaana halkaasi lagu caleema saaray Jiif Caaqil Cabdiraxmaan, Jiif Caaqil Daahir, Jiif Caaqil Cabdi Bade.
Qaarna way dhashaan, qaarna way dhintaan. Xilka rag baa soo haya, kuwa damban baa ka daba haya. Jiif caaqilkii reer Maxamuud Nuur wuu socday, jiif caaqil cusubna wuu yimid. Markaa jiif caaqilka cusub yaaynu u cumaamadaynaa oo aynu u duubannaa, ya kaasi oo ah Cabdiraxmaan Daahir Cabdi Bede, oo iminka laga bilaabo noqonaya jiif caaqil Cabdiraxmaan Daahir Cabdi Bede. Kuwa soo biiraya baada dhaqanka yaan u cumaamadaynaa. Allah ha barakeeyo, Allah inoo barakeeyo, Allah xilkaa ku asturo, Allah xilkaa ku asturo, Allah inoo barakeeyo. Oo kaase ducada un bar.
Ilaahay xilka ha ku asturo Cabdiraxmaan Daahir Cabdi Bede oo noqonaya caaqilkii guud, jiif caaqilkii reer Maxamuud Nuur. Isagana waxaan uga baryanaa Ilaahay, maadaama uu yahay nin da'yar, in Ilaahay xilka ku asturo. Aan u ducayna innaguna Ilaahay xilka ha ku asturo Cabdiraxmaan, innaguna aan iimaansanno. Waa nin aqoon-yahana oo shahaadad ilaa mastara wata, dhaqankana in badan ka yaqaana. Ilaahay xilkaa ha ku asturo. Waa nin ka soo jeeda qoys talo, ama awowgii Cabdi Beda ha ahaato, ama aabbihii Daahir ha ahaato, ama jiif caaqilkaa maanta inaga geeriyooday Cismaan Cabdi Beda ha ahaato. Waa nin talada in badan dhegadhegaynayey. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu xilka Ilaahay ku asturo, innaguna aanu ducayno.
Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Daahir Cabdi Bede oo maanta loo cumaamaday jiif caaqil inuu noqdo reer Maxamuud Nuura. Jiifka waan soo dhoweynaynaa. Jiifka in badan baan ka garanayaayo, waa nin aqoonyaana, waa nin talayaqaana, waa nin eheludiina, waa nin aan filayno booskaa maanta naga baxay Ilaahay unbaa buuxin karo oo qofkii beddelaya keeni kare, inuu yahay nin waajibaadka gudan kara. Waananu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay walaal xilkaa maanta lagu cumaamaday ee tolkaana ay kugu garab joogaan Allaha kugu asturo.
Cabdiraxmaan inankaa ameerika waay wuxuu ka soo jeedaa intaasoo jiifaaqil, waa kii shanaad buu marayaa iyo kii lixaad waxay tahay mooyaane. Qoys talo kolley lagama waayo, ma garanaysaa, cid talisa lagama waayo. Marka waxa weeye inankaa nagula duceeya, waanu ducaynaynaa. Ilaahay ha ku asturo dhammaanteed. Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha ku asturo. Hareerahana waan ka jooganaa, wixii talaa iyo tusaalaana annagaa u shaag haysanana oo ag joognaa.
Allahi barakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tolkay maanta waxaan ka codsanayaa inay adeerka inay iigu duceeyaan oo ahaa aabbahayga koowaad. Wuxuu ahaa tii wuxuu iigu jiray aniga booskii aabbahay. Aabbahay buu ahaa. Aabbahay inaad iigu ducaysiin baan maanta idinka codsanaya. Waa talabaadee, waxaan idinka codsanayaa xilkaa dardaarankii adeerkay weliba ku yimiday aabbahay inaad idinkuna iigu ducaysaan. Ilaahay kii uu ku asturay Ilaahay iga dhigo. Ducadiinaan u baahnay, ducadiina inaad iigu dartaan, aabbahayna iigu ducaysaan ayaan rajaynayaa maanta.
Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay aaskani qaran ee loo sameeyey Jiif Caaqil Cismaan, iyagoona halkaasi uga duceeyey in Eebbe jannooyinkiisa ku casuumo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Jiif Caaqil Korneyl Cismaan Cabdi Bede oo maanta aan aaskiisii joogno. Wuxuu ahaa ardaydii u horreysay ee degmada Dila dugsigii hoose dhexe ka bilaabay. Markii dambena wuxuu ahaa ardaydii jaamacadda, ardaydii dugsiga sare Camuud laga qaatay. Wuxuu ahaa Saraakiishii u horreeyey, saraakiishii labaad, lodkii labaad ee waxbarashada Ruushka u tegey. Wuxuu ka soo shaqeeyey gobollo badan oo Somaliland ah, isagoo soo bartay cilmiga lidka diyaaradaha laydhaa. Markii dambe ee Jamhuuriyadda Somaliland la aasaasayana wuxuu ahaa dadkii si fiican uga qayb qaatay ciidan beeleedka ururintiisii. Wuxuu 95-kii ilaa 96-kii wuxuu ahaa abbaanduulihii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka. Nin aad u soo shaqeeyey buu ahaa oo aqoon badan. Ilaahay ha u naxariisto, eheladii iyo qaraabadiina Ilaahay samrigeybana ka siiyo, innagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto.
Maanta waa kolley maalin aan joogno geerida marxuumkii Coronel Chief Caaqil Cismaan Cabdi Bede. Waxaan leenahay marxuumkaa mansamyada intaa leeghayey maanta wuxuu ka tegey adduunyadan. Waxaan u xijaabtay halkii lama ilaawaanka ahayd ee u dambayso ahayd aakhiro. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, ergaan u nahaye, Ilaahay inuu naxariisto. Wuxuu runtii nin aad u muxtarima oo qaaliya oon anuu aqoon fiican u lahaa. Waxaan garanayaa anigoo aad u da'yaroo ciyaal ah markuu taliyaha ciidanka cirka Berbere ka ahaa sannadihii dhowr iyo siddeetankii. Wuxuu ahaa shaksi runtii mutadayina, fiican, dhowrsoon. Intaan ka aqaano afmeerkaygu wuxuu noqonayaa fi taariikh Coronel Chief Caaqil Cismaan Cabdi Bade. Allah u naxariisto, innagana Ilaahay dooga daba naxariisto.
Halkan maanta kolley waxaynu joognaa geeridii baynu dhammaanteen iskugu nimid walaalkeen Cismaan Cabdi Bade oo maanta inaga hoydo, inaga hooseeya. Waxaan leenahay Cismaan Allah u naxariisto, ehelkii iyo ubadkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samar iyo iimaan Allah ka siiyo, ummadda Somaliland oo dhanna Allah samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa nin soo shaqeeyey ilaa 70-adii oo daacadnimo iyo waddaniyad ku soo shaqeeyey, dalkanna in badan howlo badan ka soo qabtay, hadday hubdhigis tahay, hadday hoggaamin tahay intaba. Cismaan wuxuu ahaa nin ahludiina, wuxuu ahaa nin alla kacabsi leh, wuxuu ahaa nin dad jecel, wuxuu ahaa ninay dadka iyo adduunkuba ka nabad galay oo aan weli wax muxuu ahaa xagashihii ku jirin waddankaasoo wakhtigii 90-adii dadku ay howlo wada galeen. Cismaan wuxuu ahaa nin Ilaahay ka badbaadiyey dhibta. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanay inaan joogo aaskiisii. Shalayna dadkii ugu dambeeyey ee iyadoo nafta ku jirta soo taabtay aan ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan taasi tiiraaya u diraynaa qoyska Korneel Jiif Caaqil Cismaan Cabdi Bede. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto, qoyskana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Kolley qof la jecel yahay waxaa lagu gartaa inta qoys, inta qof ee ka soo qayb gashay aaskiisa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraaniga uga dirayaa dhammaan dadweynaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Dila, gaar ahaan ehelkii iyo xigtadii uu ka baxay Korneyl Cismaan Cabdi Bade oo ahaa kol sheekh caalimuu ahaa, mar labaad wuxuu ahaa jiif caaqilkii reer Maxamuud Nuur, mar saddexaad wuxuu ahaa korneyl dowladda Somaliland, kaasi oo laga soo sheekeeyey badan taariikhdiisii ilaa dugsiga wakhtigii u galay ilaa wakhtigii Ruushka loo diray. Markii dambe Somaliland alkumayna uu ahaa dadkii alkumay ee bilaabay hogdhigista abbaanduulaha ilaa iminkana hawshii sidii uu waday. Waa wax weyn oo goday Somaliland. Waayo arag jiif caaqil Cismaan Cabdi Bade wuxuu ahaa haldoorkii waddanka. Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo.
Khayr iyo wanaag baan u rajaynaynaa dhammaanteen. Ehelkii, qaraabadii, wuxuu ehelku ka tegey, muslimiinta oo dhan waa ka tacsiyayna. Samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Khayrkaasaynu rajaynaa. Kelmad ayaamuhu go'ay iyo xilliga Ilahay iskugu beegayna iyo dad mujtamaca ka soo qayb galana waa dee taasaa tusaale inoogu filanba. Innaguna markhaatiyadii Ilaahay baynu nahay. Waxaynu markhaati furuun ba Ilahay uga markhaati uga dhigaya. Godka Allah u nuuro, rawda miryaal jannaga Allah uga dhigo. Ehelkii iyo qaraabadu ka tegayna samir iyo saadiqa Allah ka siiyo.
Inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt.
Naf walba mowdka waa dhadhamin. Jiif Caaqil Cismaan Cabdi Bade, Allah u naxariisto, jannadii Allaha siiyo. Nin qaaliya buu ahaa, nin ehlu tawxiid buu ahaa, nin wuxuu ahaa cibaado badan buu ahaa. Jiif caaqilku waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu janna firdowso Ilaahay siiyo oo jannooyinkiisa Ilaahay ku casuumo ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Sabootiyeynaa Allah u naxariistee Corneyl Jiif Caaqil Cismaan Cabdi Bade oo ka mid ahaa mudakarka iyo haldoorka waddankan oo tiisii Alle ay shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waynu u ducaynaynaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehelkii iyo qoyskii iyo ubadkii uu ka tegeyna waxaan leenahay Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo. Korneylka ahaana jiif caaqilka maanta, sida halkaa laga sheegay, wuxuu ahaa nin ahlulkhayra.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Jiif Caaqil Cismaan Cabdi Bade, taliyo hore, qof taariikhda ku suntan deegaanadan iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeedba iyo inta Somaliland degtaba buu ahaa. Taariikhdiisa kolley waxaa ka soo sheekeeyey intii eelka u ahayd amba iga waaweyneyd. Waxaan halkan tacsi guud ahaan uga dirayaa qaranka Somaliland, gaar ahaan deegaanada iyo qoyska uu ka soo jeedo aan ka midka ahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatul Firdows aclaa ku arsaaqo. Sidaa taariikhdiisa laga soo sheekeeyey, wuxuu ahaa qof wanaag badan ku suntan, ehlu cibaadaa, ehlu khayra. Hanad garan kartaan ayaamaha uu dhintay oo maantoo Jimco ah aynan ku jirno, muxuu ahaa, Shuwaal, ciiddii Shuwaal. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatul Firdows aclaa Ilaahay ku arsaaqo.
Leh innagoo intaasoo irgaa isugu nimid qabriga walaalkeen. Ugu horrayn Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maalmo khayr badan buu dhintay, Shuwaal buu dhintay aakhirkeedii. Qaraabadii iyo qoyskii iyo dhammaan deegaanka, guud ahaan gobolka iyo Somalilandba, waxaan uga tacsiyaynaa janankeenna maanta inaga baxay, jenaraalka. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Bulshada inta timid ee ka soo qayb gashay iyo inta maqanna waxaan leenahay waa inaan ku samirnaa maanta saacalkaa aynu isgeynayno dhammaanteen inaan ku wada xukumannahay.
Cabdiraxmaan Daahir Cabdi, caaqilka beddelaya Caaqil Cismaan Cabdi Bede lagu beddelayo oo tolku isla gartay oo xigtadu isla garatay ayaan halkan ka shaacinaynaa, waanan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay xilkaa Allah ku asturo. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kii isku wada sidii awowgii iyo sidii aabbihii ayaan Ilaahay ka baryanaa. Xilka marka la doorto, caaqil baa la doorto, ma ha lala shaqeeyo, yacni garabka ha lala qabto.
Hore waxaan u ducaynaynaa meydka dhintay oo Cismaan Cabdi Bede, Alla u naxariisto. Nin yacni ehlu cibaado ah oo yacni Ilaahay yaqaanuhaa, Allah u naxariisto oo qabriga Allah u nuuro. Ilaahay dee ma adduunyadu waa isdaba socotaayo, waa qofkaa dhalanaya iyo qofkaa dhimanaya. Kolley caaqil buu ahaa. Caaqilkii waxaa caaqilnimadii waxaa lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Daahir Cabdi Bede oo yacni caaqil aad u da'yara baa lagu wareejiyey. Isagana waxaanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xilka inuu Alla u fudaydiyo, in yacni mid ummadda ugu adeega Ilaahay dartii oo yacni ummadda wanaag yacni dhex dhiga Allaha ka dhigo.
Soo dirayaa qoyska dhammaan reer Cabdi Bede, adeero Cismaan Cabdi Bede oo korneyl saraha oo ay aabbahay saaxiib ahaayeen, oo xagga ciidamada ay aabbahay saaxiib ahaayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay jidka khayr kale Allaha waafajiyo, kuwii xawdkii nebiga ka cabay Allah ka dhigo. Marka mar labaadka waxaan noo hambalyeynaya, waxaan maataqaanaa ugu ducaynayaa caaqilka da'da yar Cabdiraxmaan Daahir Cabdi Bade oo ka soo jeeda qoys talo, qoyskii reer Cabdi Bade oo in badan soo talinayey. Anigoo magacaygu yahay Cabdiruus Aadan Ismaaciil Ceelaabe, waxaan leeyahay caaqil soo dhowow, si fiican baan kula shaqaynaynaa. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa inaad noqoto caaqilkii lagu badhaadho sidii loogu badhaadhay adeerka iyo awowga iyo dhammaan reer Badoo dhan.
Naxariista jannahaas iyo Jiif Caaqil Cismaan Cabdi Bede oo maanta tiisii ay ahaatay. Waxaan halkan u joognaa geeridiisa. Runtii wuxuu ahaa nin korneela oo qarankan u soo shaqeeyey in badan, dadka deegaankana ka mid ahaa, aabihiina uu ahaa jiif caaqil, isaguna markii dambe uu ka dhaxlay. Waxaan kaloo isagana halkan maanta aynu magaranaysaa goobtaa ku caleema saarnay oo xil kula wareegay Mas-uuliyaddii jiif caaqilnimo ee reerka, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan Yare. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaa asi iyo jiifkii dadka ka soo qayb galay dhammaan maanta sidan fiican usoo camirina, Ilaahay, ma garanaysaa, miisaanka xasanaadka ugu daro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Warbaahinta Cishqi TV, degmada Dila ee gobolka Awdal.